Fahanta? Hadda aniga eedadii ilma ay dhashay, wiil ay dhashay wuu qabaa, si fiican oo sharaf leh wuu qabaa, magaalada Muqdisho dhinac ka joogaa. Aniga walaash gabadhaa sidoo kale ayadana Sidaas waay.
Ani midaa Cabdiraxmaanow.
Adeerkay aabbahay la dhashayna godow u galay, islaanta ilmaha uu ka dhalay shan ciyaal ay u dhashay, u dhashay. Wallaahi asaga godka wuxuu u galay sixir leh bis, caloosha kor martay.
Ani hal midaa ogahay, hal mid intooda badan ka siman yihiin, 95% ay ka siman yihiin aa ogahay.
Wax jiro waa.
Kulli ma dhihi kari.
Cunsurinimada.
Hal mid Xaasidnimo horto.
Nacayb. Nacaybka cunsurinimada waa.
Xaasidnimo tii ahayd waa ku aruurtaan kudha waa ku aruurtay. Ilaahay mugo ha hagaajiyo, dad hagaagsan Allah ka dhigo, anagana Allah na hagaajiyo.
Ama Ilaahay quluubteena isku dhaqo. Soomaaliya aan wada nahay, muslina isla nahay.
Dadkeena xaasidnimada meel xunay la gaartay, meel xunay la gaartay. Naceeb badanaa ka buuxo, waaba wax jiro oo sidii dagaaladii u dhaceen iyo ka horba Soomaali naceeb leh heerkan gaarsiiye. Bini aadankana waxaa layidhi walaale isnaceb way qabuuro badiyaanaa layidhi, walaale isjecelna waa maal badiyaan. Marka Soomaali qabri leh u ballana waana aragteen mogta. Marka Ilaahay hana badbaadiyo. Koley gabadhaas yarta waxaa noo daran.
Ilaahay aan barino gabadhan.
Iyadana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Hadda waxaa laga yaabaa inuu inta taleefon usoo diro dhalinyaro waayo uu yiraa wixiina dhex maray waana dhex mareen, wixii tage waa tageen, aan isku laabanana keen inuu dhahaa dhici karto. Ogaada wallaahi.
Ma dhahayo.
Waaba Aragnabay.
Ma dhahayo. Gabadhan wuxuu u guursan waaya mataqaanaa idiin sheega isuga idinka. Gabadhan markay uu diidayay wuxuu yidhi adiga ma qurux badneed, calashaan haddaa social media ku keensan lahay oo nin naag ixaas aan noqon lahayn, calashaan weji qurux badan ma qabtid, that's why aanan ugu baahnayn inaan dhinacayga ku keensado bas aan guri ku geysto. Reasonka Gabadhan oo ilaa heerkaas uu ku gaarsiiyey intaas
Innaa lillahi. Foolxumo ilaaha kala yaabay, maba dhici karto gabadhan maba foolxune, mana foolxumana ma arkin.
Waa soo adi aaminsan aaminsan yahay maahan.
Asaga horta muraayimo isku fiirsha, asaga mis aragi, asaga mis aragi horta markuu gabartan yarista oo quruxda badan oo yasaay.
Gabadha fiir, gabadha dhibaatada ku dhacday ayadoo wadanka ku cusub, luuqadii aqoonin.
Hadda qofka saas loogu jawaabo muhiime oo la yiri waa fool xuntaha, qalbi jabkaas ay gabadhaas dareemaysa ilaa damage intee ahoo gudaheeda gaarsiin karaa ma u malayn kartaa haddayba run tahay hadalkan uu yiri?
Maama Asliyey, waxaa fiican mataqaanaa dadka in lagu goobto oo sacrifice la sheegaa lagagala laabto, waxa dhan laga qaato aa fiican, eber lasoo dhigay waxaasay ku kibreen.
Mama wuu dhaha, wuu dhaha Malaysia
Meel kastana loogu qoro maaragta ilmahaaga biilkooda bixi.
Wallahi xaasidiin waay. Cid wax uma quuraan.
Gabadha fiiriya, gabadha wadan ku cusub hadda Aasiyaan, Aasiyada waa taqaana, Aasiyaanka dadka xataa ma salaamaan, oo wadan ku cusub oo muddo 3 bilood 4 bilood joogto oo xaafad Soomaalida ay ku dhex jirta oo ka saaray ee ceeb la joogi weyse oo yiri cunuga ma dhal ee ina xaafadii ka cararta meel hal qof oo Soomaaliya aanan joogin bal ku nooleed nolol nuucee ahay gabadhaasi soo martay, rafaad nuucee ahay soo martay, eerida dadka ay taqaanay, dadka ay salaamaysa, hal qof oo ku salaamaya malaha wadankan. Dadka qaarkood haddii maanta ku dhimatid waxaa laga yaabaa inaa isbuuc ku jirtid oo meel cidlaa iyo baadiye ku dhumatay.
Mana dareemi kartid.
Waa wadan aysan lahayn iyo luuqadiisa aqoon.
Koley anaga fariintan aan gaarsiino fariintan.
Asaga koley cadaabaa sugaysa ninka ilmihiisa inkiray oo silac u geliyay Insha Allah biidni illaahi
Maya, adduunkuu ku arkaa dhib ma laha.
Muhiim Muhiime iyo gabdhaha kaloo meesha saaran kulligan macnaa Cabdiraxmaan iyo Xasan, wiilka wejigiisa ma aragteen adi nin xoole haystarta muu egyahay sakaraatulmood waaye, waxaa moodaa inuu daacuun ku dhace.
kariim.
Ma qofkaasa qof walxumo ku caynayo?
Cabtooy waaye. Cabtooy waaye.
Adiga Yaa waa qofka hadlaaya aan u sheegay degan miya?
Cabtooy waaye asiga. Cabtooy waaye.
Iska adag waaye.
Degan weli ma hadlin dee.
Haa, iska adagay adigu weli ma aragtay wax Fiiri.
Degan busy miya? Degan mee hadasho.
Iska adagay Qof iska adagay weli ma aragtay qof qurxoon oo fiican oo isku kalsoon oo bini aadan ku dheelaya maad aragtay?
May degan.
Maya, qofka hadduu caati hayta waxaa la rabaa inuu iskiinkiisa qurux badnaado, uu yacni qofka galowin uu ahaadaa la rabaa, moogtahay? Qofkan daaminkaa ka duma odo 80 jir uu ekaadan le cunugiisa xalaasha uu inkiree, ma qofkaas hadda qof foolxumo ku caynay?
Degan ma joogtaa?
Koley xaqaa ka soo baxaya isagana maanta waa xanuunsanahoo bulshadii oo dhanaa aragtay mogtahay ileen dadaa awlaada inuu Ilaahay siiyo ka baryo habeenkii salaatuleyl inuu wax helo.
Kiin kud. Kiin kudkuda.
Ku sugan yahay saacadan, xaguu ku sugan yahay ninkan?
Kiin kudkuda ma joogtaa?
Haa abo, haa. Dhaca.
Ninkan hadda xaguu joogaa?
Haa, ku soco. Kiin kudkuda ma hadlin weli.
Waa laga horeeya, waa la hadlowhayaa no ebo.
Haa, haye marka okay, kiin kudkuda weli ma hadlin moogtaa khiyaarta.
Ama insha Allah baa ku soco, hal su'aal aan weydiinaa ninkan hadda xaguu joogaa? Meeshu hadda ku sugan yahay xagee waay?
Malaysia joogaa, Malaysia.
Ya.
Malaysia.
Malaysia joogaa.
Gurigiisa Malaysia.
Dadkiisa ma joogaan oo Murko ma joogaan oo dadkiisa asaga ma dadkiisa la raadiyo?
Ciddaa maa dad leh.
Waa leeyihiin abaa
Aa kugu dhacay.
Dadkiisa way joogaan, walaalihiisuu la joogaa, ayaga dhana isla joogaan, way isla ogyihiin.
Ee hal dhinacay kasoo jeedaan, hal dhinacay kasoo jeedaan, dad oo hal far waay.
Cunugan si ayaga dhan wada jiray u inkireen, asiga keligiis ma inkirin. Waxa dhiig DNA-ga soo marsiinaya walaalkiis Cabdullaahi Xaaji waa, isiga ma ahan. Waxa DNA-ga soo mara dhahay waxa cunuga inkiray familkana inkireen.
Mala marsiiye markaas. DNA-ga maxaa la yidhi? Ma DNA-ga maxaa la yidhi?
DNA-ga asaa dhalaa la yidhi. Maxaa dhacay? Cunuga asaa dhalaya kaloo dhalay.
Baryo ma taalo, baryo ma taalo. Meeshaan gabadhan kaalmay u baahan tahay intii dhaqaale loo aruuriyo. Meeshaas laftirkeeda dacwad ha looga qoro. Miisaan qasab waxaa loo saarayaa inuu biil bixiyo, ma fahanta, uu lacag siiyo. Ma la tuugayo wallahi. Asaga tii xumeed ha la marsiiyo. Waxba maaha dadkan meesha, waxba kuma aha. Afartan xabo meesha soo dhigatay baalka iyaan la fiifiirinin wallahi. Eber waa dacuuf, waa dacifo, waa sida loo malaynaa maaha. Ee dadkan xoog ha loola tago meesha laftirkeeda. Ma sharciga ka jiro maahan, meelaan sharci ka jirno Yeman oo kale maaha. Marag ninkan ha loo istaagay gabadhan wallahi. Meel fiicana la gaarsiin karaa wallahi gabadha. Gacan bir ha
Muhiimay adiga waxaa maa joogtaa Maleeshiya maa joogtaa? Muhiim iyo Maryam, Maleeshiya maa joogtiin?
Maleeshiya joognaa, anaga Maleeshiya joognaa.
Haa bay haa.
Waa kana hooyada ujeedado igaa ka sheekeeyo haya gabdhahan oo Malaysia jooga, maasha Allah.
Abaay macaanto, maalin dhaweed. Maalin dhaweed oo gabadha oo iyadana Maleeshiya joogto, oo gabadha yarta oo wiilka iyadana cunug intay dhashay ninka furayo, iyadoo aan filaynin, magaceeda iga maqan, gabdhaha isla dhasho walaalaha oo youtubista ah, magaceeda iga maqan, 1 million intay gaartay xafladda dhiganaysay. Xafladdii maalin kadib isxaajiyo ya.
Amira,
Wiilo mid ilahay miya?
Amira.
Wiilo mid ilahay miya?
Maya.
Maya, Amiira,
Amiira waa Amiira, Amiira.
Amiira.
Ceen eedna walaasheed waa.
Waa Amiira, Amiira. Waxay la dhalatay soo maaha?
Burubiyo.
Ah, waxay la dhalatay Cadnay la dhalatay soo maaha?
Adna
Adnay la dhalatay, ha, adnay walaalihiina.
Adna iyo Amiira, yes, haddaan soo xasuusta magacooda. Gabadhaas Amiira marka xafladda habeenka loo dhigay, the next day miya misle habeenimada video uu soo duubay wiilka oo disabilityga, Asad Xaajiyo maa la dhahaa mise Cabdullaahi aa la dhahaa, I don't know. Aan fiirsanaye lacagta ay shaqaysanayaan xalaal ma tahay? Gabdho yaryar oo dhalinyaro oo dhar ku dhedhegan, xafladda dhar ku dhegan, Soomaalida dhan way u qaadataa, way u qaadan jireen. Aniga waagaan yaraan waa qaadan jiray, hadda markaan maamul noqdo weynaada iska dhaafee. Laakiin gabdhihii intuu dhahay sidii modelka u socda uu video ka duubay kaabar dilaa tan ilaa cirib looga wada, taas lacagta xalaal may noqon? Xalaal ma ahe, xaaraanay ku dhex jiraan.
Waxaa ka daran abay marka xaashida derbiga lagu dhejinayo oo la boodaayo ayadoo dhan wada ruxmaysa. Gabdhahan ma arkin?
Waa arkay waxaasaa lacag lagu shaqaysta marka xalaal miya?
Wixii oo dhan wada ruxmayaba.
Ana waxaan aadan ku darsado reexaajiyo waxay Malaysia ku sameynayaan, maaragtay, Soomaalida Malaysia joogto dhana hortaa ciqaab u marayso. Naagaha iyo nimanka guriga ku shirsan habeen iyo maalin jiifaan, dad kale way ogyihiin. Fiidiyowga inta laga soo duubay ay dadka arkayaan waa wax yar, ma fahmaysaa? Gabdhaha guriga joogaan inay fiyowyihiin, inay fiyoobeen anaga ma naqaano. Mid inay u shaqaysay, shaqaalo u tahay, wiilasha dhaqayso, midba mid lagu bedelaya, dadka ay ogyihiin. Marka ana waxaa la yaaba dadka ayagoo Muslin ah oo Soomaali ah waxa intaas ay gabdhaha ugu fiirsanayaan nimanka inay saan u galaan. Ani hortaas waa la yaabay. Gabdhaha inta seexdaan fiiriya oo kuraasta ku dul seexdaan oo gabar waa hurdo oo ku dhahayo oo asiga soo dul marayo oo fiirinayo oo Soomaalida videos loo soo boosti gareynayo, aysan Soomaalida waxba ka dhehaynin. Naag sidee intay u seexato ee mare iskugu gadgadaa?
Fiiri. Sug bal. Muhiim, gabdhihii hurdaaya muu video ka duuba?
Gabdhihii wuxuu ku leeyahay waxaa video ka duuba, YouTubekiisa ku jirtaa.
Ay koo jijifaan.
Idinka horta dadkan meeshay ka yimideen ma ogtiin? Markay ka yimideen, marka inta sixir intoo ka imaan jira marka waay ma ogdiin waxaa idinku dhacay.
Armarko ummad qumana waa ku arkee, ummad qabiil la dhah duruqbana waa degaa oo dad fiican aan ka aqaane. Dadka ma wada xumee, ummadda wixii dulle ummadda dhan ay ku jiraan, qabiil walbaa duli leh, saas hadhihina.
Maya. Jibil cad baa laga hadlaa maahane abaayo, ma wada aha maaragtay. Waxaa jooga xataa biimaalaa jooga, waa ognahay. Dad badanaa joogo, Soomaali Maxamedaa joogto, cid walba Hawiye xataa badanaa joogo. Laakiin maaragtay ciddan qoyskan, maaragtay qoyskan dad yahow ha loo istaago.
Baaba waa qoyskan ya baaba waa ya.
Gacan bira, gacan biraha lagu qabto ciddan, wallahi billahi.
Maya. Guriga walaal weynaa jooga sacbe Cabdullaahi Xaaji waa nin 40-kii sano kor u dhaafay. Siduu ku ogolaada gurigii in faqsiga lagu aruuriyo? Sidee lagu arkay guri toddoba naagood ka badan ay hal habeen imaanaysa iyo 10 naagood ka badan ay ku shirsan yihiin?
I think waxaan u malaynaa meesha salaad laguma dukado. Haddii salaad lagu duko lahaa waxaas oo faqsiya waa ka dhawaa, waa yaraan lahaayeen ama
Salaad tukada ma jira.
Taageere.
Salaad iyo waxaas dhan ma jiraan meeshaan.
Dekada.
Aniga hadda Yaraan la hadlayay oo reer Xaajiyo gurigooda tago, wuxuu ii sheegay inaysan salaad dukanin.
Ma hadlaysaa dekada? Dekadaha ma hadle?
Hadda salaad wax badan ay kaa reebay moogta.
Taageeraha dekadaha ma hadle?
Salaad la'aan haddaa noqoto wax kasta aad diyaar u tahay moogta, wax kasta kusoo qaabilayay.
Taageeraha ma hadlay aan ku dhahaynaa dekadaha mayaa dhahday, waa iskaa dejine. War akhyaaray, soo dhawaada oo liveka follow dhaha. Followda waxa ma ahane, ma fahanteen? Annaga bahashaan nimankaas iyo waxaasaan annaga iskaga caabinaa, iskaga difaacnaa dadkan Xaasidiinta.
Xumeynosiin. Way xumeynosiin, waxaan dhahay Xuseeno.
Xuseen mu aha magacaaga Xuseen haa.
Xasan.
Xasan, Xasan oo Xasan oo way xumeynaysin adigoo Habar Gidir badana kowdha gabadhiinii ahay, haddana adikiyaa isrifoosiin, adikiyaa mashquul isku ah, ma fahanteen yaa?
Yaa ku xumeeyey yaa
Anigana waa ninaa i haysto oo been iga sheegayo, anoo idin dhahay waa caafimaad qaba, xanuun oo ilmihii iiga qaatay.
Xasanow,
Caawiyo oo hortiina igu xiray.
Soomaaliya tag dheh, quraan intoo dhan u kacday, warna ma maqasho.
Ilaa haddana wax garaba ninkii aqli Ilaa haddana wax garaba waa iska
Hani miyaa wax hadlaay?
Gabadhii aa soo gashaa u malaynaa, hala dhegeysta bal gabadhi waaye.
aamus.
Haniyey miya? Hanida USA miya?
Haa baay, haa, ani waay. Ilaa haddeertaan ninkii naaga is jecel yihiin, ilmihii aan rabaa inuu asaga koriyo.
Ee haniye, adi sheekadaada musalsal waaye be, maba dhammaanayse. Adi ninkii aa loof ku tahay, adi madaaba ilmo raba macaane, walaashay tahay, waa ku jeclahay, kuma xumeynaya, laakiin markaa hadalka Labalaba ay qabatee.
Ilmihii ma haysta horta. Markaa ilmihii haysto oo ninkii aan rabo waa markaa saas idhahaysa, laakiin hadda ilmihii raadiyooya mooho.
Ee meeqa video aan fiirsado oo dhahaya ani Maxamed waa jecla, jecelkiisa xaa ku daba dhiga, nin ku xumeeyo ilmaha kaa qaatay.
Horta ilmaha iska qaada.
Hani Abaayo, qaraabaa nahay, dhowr jeerna waa kula hadlay.
Jacaylkeygana jacaylkana
Haddaa nin rabto, nin waa lagugu daraa. Haddaa ilmo rabto, ilmo waa lagu siinaa, laakiin ninka iyo ilmaha ma isku helaysid.
Haniye, ninkaas
Dhowr jeeraa lagula hadlay, war ma maqlaysid. Haddii caawinaad aa rabto, waa lagu caawinaa, laakiin haddaa nin rabto, ninaa lagugu daraa.
Maxamed
Ninkaas kuma rabyo, ka leexo.
Haye, waa ka leexday ninkii ima
Salaamu calaykum hani.
Wacalaykum salaam.
Haniyey, haniyey, abaayo, hal arrinaan kuu sheega abaayo. Ilmahan adaa dhalay, hooya u tahay, kow dheh. Ilaahay hadduu qadarane ilmahaaga wuu ku imaan doonaan abaayo. Naftaada kow muhiima. Ilmaha adiga waa dhali kartaa, laakiin ilmaha adiga kuma dhali karaan, ma garata abaayo? Bax, bax, Soomaaliya tag, isoo quraan saar, nin fiican oo walaalkaa oo Soomaaliyeed oo cidduu qabiilkuu raba ha ahaado, Soomaalidan kale ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, nin fiicana lagugu darayaa, ku dhaqanayo, Ilaahay awlaadu ku siinaa, wuu ku barakaynaa. Ilmahaagana qur'aan badana u akhrisanaysaa insha Allah. Waxaan dhanna ka mayro, iska baxa bay, meeshaan ka tag. Ilmahanna Ilaahay leeyihiin, ma fahamte? Ciddaan nolol fiican kulama noolaanayan. Ilmahaaga markay aqliyaystaan ayaa kusoo raadsanaya, ballan waay wallaahi. Markii ciddaan sharaf iyo dhaqan ma yaqaanaan, ma fahantaa baa?
Hani abaay, gabar yaraa tahay, nin waa helay, nin waa buuxaa, nimanku rabaa jiro, laakiin adiga dhib ka jira, hal ninaa ka daba ordoosaa. Waxaa samaysaa
Dhiiggaaga kaaga dhammaanin, waqtigaaga waa yaryahay abaa, dhiiggaaga yousan meel cidlaa ku dhammaanin.
Gabadha
Bax Soomaaliya tag, wiil in adeerkaa oo Soomaaliyada lagugu daraa, si fiican oo kuu dhaqanaa, Ilaahayna awlaadoo ku siinaa. Ilmahaagana maalin walba salaadaada duko, sunnooyinka badi, habeen walba 8 saac soo kac, istiqaare Ilaahay u duko. Ilaahay aa kula munaajoonaysa oo rabta in ilmahaaga Ilaahay gacanta kuugu soo celiyo. Wallaahi oo bilaahi tallah anaa kuu ballan qaadaya caawa, intaana markhaati ha ka noqoto, recording baa jiro kolley, waa la duubaa, inaa ilmahaaga gacantaada ay midowdaan oo maaragtay reer kale adoo haysto, owlaad kale dhaqanayo, in Ilaahay gacanta kuu soo geliyaan kaa ballan qaadaa. Laakiin haddaad adiga ballantaas fuliso, anaa taas kuu ballan qaadaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi baa. Haddaa Ilaahay isku xirto, Soomaaliya aad tagto, qur'aan aad saarto, reer kale aad dhisato, waxa ballana inay ilmaha ku imaanayaan abaa. Taas naga yeel, walaasheenaad tahay, waa ku jecelnahay, ma garata?
Beri marka qashin gabadha dhigtay naxatay wixii ay hayseen u dhigtay. Ilaahay.
Codkaa kaaga go'ay kaanigee.
Codkaaga abaa kor isku soo qaad, waxaan codkaaga waa gaaban yahay, waana googo'a abaa.
Internetka
Waana kaa googo'a abaa.
Adduunkan kale waa laga tegaa. Ay waay.
Internetka waaye.
Hani abaayo, signalkaa kaa xun, dhib ma lahan, kow dheh. Laakiin abaayo, adduunkan waa laga tegaa. Nimaa dhasha kuma dhalin adiga, ilmahan adaa dhalay, way yaryar yihiin. Ilaahay baa wax walba quluubta kontaroolo, qalbigooda Ilaaha kuu soo jeedinayo, Ilaah baa jacayl kuugu abuurayo. Dadkan wayba ficlaayeen awalba, habartii lama goodlaa dhashay, ayagaa gudahooda isku ficlaayo wallaahi, oo ilmaha nacayb ku abuurayo. Ilmahaagana ayagoo xiise ku qabay ku imaanaya.
Badanaa Cabdiraxmaanow, Ninkana gama gibilcada oo hani ilmaha ka dhalay ma gibilcada?
Gibilcad waay.
Gibilcad miyaa mise waa dagoodi iyo ma qaamurule?
May gibilcad.
Maama gibilcad waa ninkan, gibilcad waa ninkan.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Marka wiil in adeerkaa oo Soomaaliyeed oo sharaf kuu dhaqanaya, Ilaahayna kuu barakeeya, lagugu ducaynaa. Bax walaalay, annaga dhanaa ku garab taagan, walaasheenaa tahay. Wiila diyaar ah waa la helaa, haddaa lagugu dari karaa, laakiin bax, quraan issaar, Ilaahay isku xir. Ayaa baa soo waa soo noqota hadal abaani.
Sheegaysid.
Internetkaagaa halaysan koodha haniye.
Iga dhaafi kartaa erayadaas ay
Signalka waay, signalka waay.
Signaalkaa kaa xun, dega soo laabay hani.